Dir sheegata saaka miyaa? Baa saaka sheegata soomaa? Jooji gacanta.
Waxaanu hadda dhaqan muslimna maaha, mid Soomaalina warkiisaba iska dhig, mid bilo aadanna maahan. Xataa Xamaas iyo Israa'iil xataa wallah saas iskulama dhaqmaan. Oo ogtiin hadda maxaabiista u kala xiran. Waad ogtiin Gooja Cadde 500 oo nin oo jenaraallo ku jiraana lagu qabtay, islaamo ku ciyaar ayaa arkay. Beesha la yirahda Leelkase waxay sameeyaan dhaqan aad u xun. Waxaan aragnaa sheegaynaa, Ilaahay baa nala qof qabriga nala galaa ma jiro. Anoona hadda ku dheeraanaynin oo ka hadlaayo wixii ay sameeyeen, waxaan rabaa in aad share iyo like dhac ku siisaan. Muhiimaddu maahan in la iscaayo, laakiin muhiimaddu waa in wixii la arkay oo Soomaalida dhacdo uguba ku ah oo layska waaniyo oo layska wacyigeliyo. Ninkaa ujeedinoo maskiinka ah gacanta u galay. Soomaali waa isqabataa, maalin walbaa la isdilaa, dagaal wuu iska socdaa adduunka, dagaal bilo-aadan asaa isdilaya, meel uu dagaal ka jirin Soomaaliya iyo meel kasta ma jirto. Laakiin waxaa jira xeerar iyo xayndaabyo uu leeyahay. Annagana Soomaali markaan nahay, adduunka kale xeerar buu u leeyahay, laakiin annagu markaan Soomaali nahay muslim baaba nahaba, maba kusii jirtaba. Haddana laba qabiil oo isdisho oo kala guuraysa oo salaanta iyo guurka iyo salaada inay isla dukadaan ku kala tegaysaa ma jirto. Dadkii meesha waa sii wada joogaan. Lama rabo marka in bilo-aadanimada iyo islaamnimada laga taga, lama rabo. Waxaa la rabaa rag waa isdilaa, ragna waa isqabtaa, laakiin in inta nin lasoo qabto, weliba siduu sheegay takhtar ah, shuqul ku lahayn waxyaalaha arrimaha qabiilka, uu yahay nin wax bartay Puntland iyo uusaba kala aqoonba iyo Galmudug wax la yidhaha, uu yahay nin cilmi ummadda kusoo kordhiyo, takhtar oo iska socdoo shaqaysto, in ninkii meeshii laga rabay inay raqabtaan oo la xiro oo mataqaanay rag ku xaaltamo oo maxaabiis kaloo la kala haysto lagu kala wareejisto amaba la iska dayo. Hadda maalmo ka hor waxaan fiirsanaynay nin dhanka Habar Gidirtu ay qabteen oo Leelkasa oo la dayna oo laleh gobonnimada iyo walaaltinimada iyo dirisnimada waa iskula dhalan. Laakiin hadda caawa waxaan aragnaa beesha Leelkase oo nin takhtar oo iska socdo oon dagaal qabiilba shuqul ku lahayn inta la qabtay naaga loo dhiibay, wax alla waxay rabeen inta ku sameeyeen, wax alla waxay rabeen ay ka duubeen, si alla siday rabeen u dhaqmeen, ee haddana dileena layidhi. Waa igu maqaalo, hadduu dhinto Allah u naxariisto, u ducaynaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa falka foosha xun ee wuxuushnimada iyo mataqaanay bilo aadanimo ka baxa ku dhisan ay ku dhaqmeen beesha Leelkase. Haddii ay run tahay ay ninkaas dileenna, waxaan rabaa weliba inaan soo jeediyo in qabaa'ilka Soomaaliyeed xiriirka uu kala dhexeeyo beesha Leelkase dib u eegis lagu wada sameeya sida saxda. Soomaalidu inta badan aqli badan ma laha, waa ogtihiin. Dhaqan xun haddii qola samayso, qola kale ka koobiyeynayso. Hadda waayadii dhaweed ma aysan jirin Soomaalidu inay guryo iska gubto, may jiri jirin, waad ogtihiin. Xilligay soo bilaabataan ugu ogaa guryo dab lagu qabto yay kasoo bilaabatay. Hadda adinka 2023 iyo Abgaal ku arkaysa, laakiin yaa soo bilaabo Abgaal ka fiirsada mataqaan? Waxaa soo bilaabay qabiilka la yidhaha Makanaha iyo qabiilka la yidhahda Jejeelo Gugundhabe ah. Dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne dhinaceeda waqooyi ee webiga qoraxsintiisa, waad ogtihiin. Walaa 2019 iyo meelahaasay ahayd. Guryo la gubo, shidaa lagu shubo, labadii qabiilo ugu horreysa ani saasaan u xusuustaa. Qabiilkii ku xigoo sameyna Abgaalo oo asugu iska gubay. Haddii marka Leelkase dhaqanka foosha xun ay sameeyeen inay nin raga inti soo qabtaan ay mataqaanay naago u dhiibaan, berri waxaa arkaysaa marka ina ninkii la qabto naaga loo dhiibo. Waad arki doontaa caawa cawa adduuna meel iiga qor, wallaahi oo billah oo talaa. Soomaalidu waxay sameeyaan ka kale wuxuu sameeyo. Waagii hore maysan jiri jirin in aqalada la gubo, waad ogtihiin. Soomaaliya weligaa inaan diriri jirna Soomaaliya weligeen, laakiin aqal la gubo iyo naag dhib loo geystay ilmo iyo ma jiri jirin. Waxyaalahaas hadday soo kordheen la duubayo. Leelkase marka dhaqanka xunay maanta nagu soo kordhiyeen kama turjumayso ayaga iyo nimanka Sacada Habargidir wixii ka dhexeeya inay ku ekaanayso, laakiin waxay dhalaysaa inay deegaanada Soomaalida oo dhan layskoobiyeeyo sida saxda. Wallah experiencegayga Soomaalida inta ka bartay way koobiyeen. Doqonaa hadda videogaas meel dhiganayo, berri ninuu soo qabanaa, naagu u dhiibaa. Da naaguna waxa waa taqaaniin, dumarka horta waa sharfan yihiin, laakiin dhurwaaya waxooda u nabadgeliya. Dumarka mogta Alla kaama adeejiyo. Dumarku sariigna male, dulqaadna male. Dhurwaaya waxaa la yidhi cid inuu xoola kasoo dafuuro jaqduu fadhiista, wuu dhegeystay naaga ka sheekayna oo xamana oo maqlay, wuu iska dhaafay. Dumarku marka waxay sameeyaan oo kale, arrimaha dumarkaan ku jirnaa. Tusaalehaan hadda rag iyo dumar markay isguursadaan, qarashka raggaa bixiya sooma? Ninka raggaa guri fillaha u dhisaa, aroos cajiiba u dhisaa, yaraduu bixinaa, dahab iyo geel iyo wax walba maaruu bixinaa sooma? Tusaale islaantay kala tagaan maahno, Ninku intuu shir jaraa'id qabta kama sheekeeyo, lacagtaasa iga baxtay naagta ma yiraahdo. Laakiin u fiirso, xabadoo Yurub iyo Ameerika joogto qabow dilaa mar nin Afrika ka wadayso, weliba ninku asaa lacagta la baxaya, iyadoo sharcigii iyo dacwadii ay dhammaynaysa. Markuu xagga tagaa laysfura, shir jaraa'id ay qabanaysa, Afrika ka keenay, lagu boor ku lahay, Nairobi uu joogay, Addis Ababa ka tuugsanay, Ugandaan ka soo waday, ma aamusayso naaguhu. Marka waa kaasa. Laakiin ninka ragga oo filada dhisay oo mahar bixiyey oo sooryo bixiyey oo yarad baxshay oo aroos qaaliya dhigay oo milyan lacaga ka baxtay, haddii islaanta kala tagaan ma sheego, mid kale uu iska raadsadaa, intii kale u bixiya. Laakiin naagtu $20,000 ayadoo kaa qaadato Nairobi kaa wada, Maraykan markii geyso, dad kala tagtaan, weligeed way kaa sheekayna, Maraykanka dhab anaa keenay kula. Naagaha marka wuxuuda dhurwaa nabadgeliyo leela kasoo. Marka nin raganimadii iyo soomaalinimadii meel baa uga dhacday. Runtii waxaan rabaa in aad idii cambaarayso, Soomaalidu idinkiin cambaarayso. Janaalka Riira anu markaan ahay tooshka Soomaaliya, saas baan ishu ahaa. Dagaalkii hadda Dhulmaanta oo kale, casharada aan ka baranno wuxuu ahaa raggu wuu isdilaa, laakiin si nidaamsan. Labada dhinacba lama soo tibin dhaawac la dhammaystiray, labada dhinac lama soo tibin mataqaanay islaan dhaawac loo dhiibay. Dhulmaanta weliba caraysnaay oo magaalo madfac lagala dhacay oo laga qaldanaay oo gurigooda la joogay, 500 oo nin oo jenaraallo ku jiraan ay qabsadeen. Ma ama aragteen aduu fiimo qoojo iyo Raxmo yar iyo ula wato maxaabiis qashqashaayo? Maya, sheeko rag u taal waaye, howl rag u taalo. Sideedaba dumarka in lagu soo dara maaha. Dumarka iyo ragga laba jid bay kala leeyihin, halkaas xayndaab baa u dhexeeya. Laakiin maaha nin raga inaad soo qabata aad dumar u dhiibto. Beesha Leelkase marka waxaan uga fadhinaa, haddaanu nahay Jamhuuriyadda Soomaaliya shacabkeeda, wax aan ku qanci karna sida ay ku dhacday naago intii qoray qaadatay dagaal gashay, nin suugaan dhiriga ah sooma qabsanne, rag baa soo qabtee. Bal inay nooga soo jawaabaanay faahfaahin ka bixiyaan falkii foosha xumaay ay kula dhaqmeen ninka ay soo qabsadeen. Hadduu rabo suugaan dhiri ha ka ahaado, dagaal wuu dhacaa, maalin kastaa la isqabsadaa, maalin kastaa la qabtaa maxaabiis. Dagaal dhacoon laysku qabanno ma jirto. Macnihiidu maahan inay ceeb tahay in lagu qabto ama aad wax qabato, waa wax jiro oo dagaalada ah, waad ogtihiin, waa la isqabtaa, waa la isqabtaa, laakiin qaab baa loo xaaltamaa. Laakiin waxaan rabnaa bal wixii Layla Kase ay maanta nagala soo hor istaagi lahaayeen in ninkaas inta gabdho loo dhiibo, gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh. Laakiin gabdhuhu markay caraysan yihiin waa wax magarato, sababtoo ah hadda adduunka waad aragteen marka dagaal la galaya oo la iscaraadinaya, gabadha in guur malaa lagu soo halqabsadaa. Gabdhuhu marka waa meesha ugu dambayso, shar ayagaa u horeeyo, bisiin dab lagu shubo ayagaa u horeeyo, rag isdilo ayagaa u horeeyo, problem oo dhan hooyo aabbay u yihiin. Marka waa sababtu dhurwaay u yiriyaa la yiri xoolo naageed xoolaha haddaan ka aqaana ma dilaan, waa dhurwaay ninka yiriyaa. Marka ilmaada reyaalo, marka hadda waxaa laga yaabaa anigan awowgii awowgiisoon dhalan in nimanka Sacad iyo Leelkas isdilaaya, weligoodna hadda ma kala guurina, way isla joogaan, way kala guursaan, xididay baa noqdaan, ceelkii isla cabaan, daaqsintii isla daaqaan, maraa la isku dhacaa, labiyo halaa la kala dilaa, biri odayaala gogol dhigayso, waa la wada joogaa, cid maa kala guurto. Anoo hadda nin reer Hiiraan markaan Galmudug xuduud baan la leh, sanadkii shan mar waa isdagaalna. Shabeellada Dhexe sidoo kale, qabiilo badanoo meesha wada degan, Abgaal baan is aragnaa, Murusadaan isku dhacnaa, Habargidir baan isku dhacnaa, inta Ogaadeen Bahgeriyaan isku dhacnaa, inta Digil Mirifle iyo Jaaf Jaaf kalaan isku dhacnaa, waa xuduud leynahay. Wax naag loo dhiibaa iyo wax lagu kala tagaa iyo laba qabiiloo kala guurtay iyo jidkii oon laysdhex marayn iyo salaantuu lagu kala tegay ma jirto, ma jirto. Waa la wada joogaa, weli waa wada joognaa. Maanta isdilaynaa, berri waa wada joognaa. Anaa hadda reer Hiiraan markaan walaa aan kaftan ku darsaday, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo tirada badan oon la deganna, qabiilka nuugu fiican oon isdilnaa waa nimanka Habargidir la yidhahdo. Waxyaalaha dadka kale ay ku dhaqmaan markaan dareerno iyo waxay ku dhaqmaan way kala duwan tahay. Ayaga waxay ku fiican yihiin, annaguna aan ku fiicannay og yihiin. Naftarkoodu Mareexaan bay la degaan, Majeerteen bay la degaan, Murusaday la degaan, Abgaalkaas Wacaysle isisi arkaan, intaas ilaa Bahgiri way jiraan. Sidaynoo kale haddaad weydiiso waxay kuleeyihiin intaan la dagaalan Xawaadla nugu fiican. Maxay ku fiican tahay? Waa isdilnaa, waa kala dhammaanaa, iskamana daba qufacno, waxyaalaha biromageydadana iskagama saqarjaano. Bab waa isdilnaa, waa kala dhammaanaa. Colaadaynu laba maalin ma socotaba, hal maalin haddaa isdilno maalinta kale heshiisaana haddana jidkaas dheeraa naga dhexeeyo ee ayaguna inta u maraan, annaguna inta u marnaa, nagama xirmo, qofna baawur lagalama dego weligiin maaragtay. Hadda tusaale ahaan Abgaal ayaa hore isku dhacnay, 100 shir jaraa'id qabteen ileen Xawaadle jidkaan soo mari karo. Intan Abgaal isdilnane 90% ka badan Habargidina isdilna, haddana jidkaan nagama xirmo. Boosaasadaasaa badeecada kala soo degnaa, waa soo marsiisanaa. Beledweyne qudaarta ka qaataan, way qaataan. Maanta isdilaynaa, berri ama Beledweyne ama Dhuusamareeb shaha iskala cabnaa. Markhaatina Soomaalida ayaga, Soomaalida waa markhaatiga nool mogta. Laakiin Abgaala istaabanaysin sooma yaa Xawaadle maha soo mari maha, cirka jaranjaraha saartuu ku dhaha. Laakiin Habargidir cawda 20 ka dil, 30 ha kaa dilaan, berri dagaalku waaba dhamaadaba, qaraase megaa loo fadhiyaa noo tiriya Xawaadle meeqaad disheen.
Annaga intaana naga maqana waa filinkaa inuu dhammaaday. Saas in loo noolaada la rabaa, laakiin ducufnimo iyo naag la xoogay iyo aqal la gubay iyo nin naaga loo dhiibiyo, ruuxaas waa ilmo gumeednimo wallahi.